Fogaadeen watayamamuu turuqa aridwaan, dariiqadii Ilahay raalli uga noqonayana way mareen. Markaasuu wuxuu yidhi tajanabuu turuqa ashaytaan, shaydaanka dariiqyadiisii ayay ka fogaadeen. Waqasaduu cibaadat araxmaan, allihii raxmaan ahaa maarata muxuu ahaa ayay u qasdeen cibaadadii allihii raxmaan ahaa. Tajanabuu turuqa aljaxiim watayamamuu subula annaciim, jidkii naarta, jidadkii naarta ayuu jaxiimo ayay ka fogaadeen, waxay u qasdeen jannadii wanaagsaneed iyo nicmooyinkeedii ayay u qasdeen. Tarakuu sayi'aat wa camiluu cala alxasanaat, waa un yacni cumuuman sidaas wey. Wuxuu sheegay oo kale nazahuu quluubahum wa alsinatahum wa jawaarixahum cala almuxaramaat, quluubtooda iyo carabadooda iyo xubnahooda waxay ka tahireen can almuxaramaat, waxyaalaha xaaraamta, waalmakruuhaat, iyo waxyaalaha makruuhaadka Ilaahay uu necab yahay oo laakiin xaaraam aan gaadhsiisnayn. Wa shaqaluuha bificli alwaajibaati waalmustaxabbaat. Shaqaluuha qaynkaasi waa shidan yahay, shaqaluuha way ku mashquuliyeen weeyaan, shaqala weeyaan hadda soo ujeeda, shaqaluuha bificli alwaajibaat, waajibaadka samayntoodii ayay ku mashquuliyeen qalbigoodii, carabadoodii iyo xubnahoodii, walmustaxabbaat, iyo waxyaalihii Ilaahay uu jeclaa oo maaragtay sunanta ahaa. Wuxuu yidhi taxallow bilakhlaaqi aljamiila, akhlaaqdii wanaagsanayd ayay ku sifoobeen. Watakhallow min alawsaaf alradiila, waxay yacni ka tageen oo iska khaali yeeleen sifaadkii ama tilmaamihii foosha xumaa. Akhlaaqda wanaagsan, sidqigu waa akhlaaq wanaagsan, beentuna waa radiila. Inaad guursato oo haddii ay shahwo ku qabato aad xalaal ku gudato waa sifo wanaagsan, waa akhlaaq wanaagsan, waa dabeeco wanaagsan. Dee in qofku uu zina aadana waa radiila, wahaakada. Inaad tawxiid aada ku noolaato waa wax fiican, shirkigiina waa radiila. Qofkaas marka tii unbuu dhigay. Beytka labaad markiiba wuxuu bilaabay marka waxyaalaha lagu yaqaano nimankaas sacida aladiina tajanabuu subula alradaa watayamamuu limanaasili aridwaani. Raggaas duruqdii halaagana ka fogaaday, duruqda wanaagsan iyo maarata manaasisha fiicanna u qasday, wuxuu ku tilmaamay beytka ugu horeeya laba shay oo loo baahan yahay qof kasta in laga helo. Laba shay baa la rabaa markaad Ilaahay caabudayso, waxaa lagaa rabaa laba shay in laga helo. Labadiiba meesha ku sheegay waa alikhlaas walmutaabaca. Alikhlaas walmutaabaca, labadaasi waa labada lagu aqbalo acmaashaada oo dhan. Acmaashaada wanaagsan waxaa lagu aqbalayaa in lagaa helo ikhlaas iyo mutaabaca. Acmaasha wanaagsanna waxaa ka mid ah tarku sayi-aat. Tarku sayi-aat naf ahaanteeda waxaa lagaa rabaa inaad sayi-aadka uga tagto ikhlaas, sida sayi-aadka looga taga nafteedana xor umateeda waa inaad oga tagtaa sidii nabigu uga tegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Nin baa wuxuu soconayaa muxuu xumaana ka tagay, dabeedna quluub buu ku sameynaya, lama rabo saas. Marka sayi-aadkana waa inaad ka tagtaa adigoo ikhlaasay kaa tahay. Qaar baa haddee oga taga muxuu aha waxyaalaha xunxun, yaan lagugu arkin dee xaaji fulaan baa tahay, aa garat soo ma, yaan lagugu arkin waxaas zinada iyo dumarka la sheekaysigooda iyo maarata muxuu ahaa gacan qaadkooda iyo, laakiin uma jeedo Ilaahay dartii, wuxuu u jeedaa in sharaftiisa uu ilaashado. Taa dee macno ma laha, soo ma ajir ka heli maayo. Wuxuu ajir ka heli lahaa inuu oga tago lilaahi subxaana wa tacaala.
Zinadii muxuu uga tegay? Lilaah. Waka lilaahi waa rabaa. Wuxuu yihi marka sheekhu: fahum aladiina qad akhlasuu fii mashyihim mutashariciina bishircati aliimaani. Waa kuwii u saafi yeelay acmaashoodii oo dhan ka saafi yeelay shirki iyo nifaaq fii mashyihim, ay fii mashyihim ila Allah subxaana wa tacaala. Qofku waxaa laga dhigayaa qof musaafir ah. Markaad adduunyada soo gashay ilaa aad ka dhimato, innagu waynu safrayna, ama xagga jannada u safraysaa iyo xagga Alle subxaanahu wa tacaala wa daar alaakhira, ama xagga naar iyo shaydaan u safraysaa. Qofku meel ma taagna, meelba ma taagnaba. Waxaa weeyaan ama ima an yusaafira ila Allahi wa daar alaakhira, wa ima an yusaafira ila shaytaani eesh wa cadaab jahannam. Marka uu samaynayo sidaas oo Ilaahay xaggiisa u socdo, waa ninka laga helay ikhlaas, waa kuwa laga helay ikhlaas wey, qoladaa liibaantay. Mutashariciina bishircati aliimaani, iyaga oo jid ka dhiganaya jidkii iimaanka oo ah mutaabacadii. Labadan qaacide marka, alikhlaas walmutaabaca, waa shartun likulli cibaadatin daahiratin wa baatina. Sheekhu wuxuu leeyahay labadaa qaacido waa ikhlaaskii mutaabacada eh, waxay shardi u tahay cibaado kasta oo muuqata ama qarsoon. Cibaadada muuqata waa salaaddii aad tukanaysa wixii lamidka ahaa ama waxaad ku dhawaaqayso. Baatinkan waxaa weeyaan oo waxa iimaanka ee qalbiga ku jira dadka aan muuqanin, soma garanaysa. Ilaa hadda qalbigeenna cid daalacan kartaa ma jirto Alla mooyaane subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay baana asturay. Haddii hadda qalbigaaga dadka loo muujiyo, haddii qalbigaaga misaga maarata muxuu ahaa mar walba wax khayr ba un ka fakeraya, soo suuragal ma adigoo sheekha inaad ka fakerayso Allah yaa hebla kuu keena caawa? Soo khatar maa sheekh? Waa khatar wey. Ka war dadku haddii kugu ogaadaan. Allah na asturay subxaanahu wa tacaala, Ilahay baa na asturay. Marka maxaa loo baahan yahay marka hadduu Alla ku asturay? Dee aad khayaanaha la iman marka oo Ilaahay ha isku dayo inaad khiyaanto, ma khiyaani kartid, oo wax xun ha ku fakirin, wax xun ha ku fakirin. Marka waxa weeyaan labadaa masala looga baahan yahay marka, yacni cibaado kasta oo daahir ama baatin ah ikhlaas baa looga baahan yahay. Fakulu camalin laa yuraadu bihi wajhu Allah fahuwa baatil. Camal kasta oo Ilaahay darti Ilahay aan loola jeedin wejigiisa waa baatil. Kow, wakulu camalin laa yakunu calaa sunnati rasuuli illahi sal ly slam fahuwa marduud. Camal kasta oo aan loo samaynin calaa sunnati rasuuli illahi, sidii sunnada ay u fartay rasuulkeena calayh salatu wasalaamna, laga aqbali maayo, waa lagu soo celinaya wey. Faida ijtamaca lilcamali alikhlaasu lilmacbuud, haddii marka camalkii ay u kulanto in Allihii la caabudayay loo ikhlaas sameeyo, wa huwa an yuraada bilcamali wajhu llahi waxdahu, waxaana loo jeedaa ikhlaaska in loola jeeda camalka Alla wejigiisa keliya eh, walmutaabacatu lirasuul, iyo in nabiga la raaco ah calayh salatu wasalaam, oo yani sidii uu kuu amray la sameeye eh, fahada huwa alcamal almaqbuul, camalka maqbuulka kaas. Markuu ikhlaaskii iyo mutaabacadii sheegay, laba soo maa, haddana wuxuu sheegi doonaa beytkan iyo beytka ku xiga saddex masalo oo muhiim ah. Yarxamuka Allah, yarxamuka Allah. Ayib, saddex masalo sheegi doonaa, waa maxabat Allah iyo alrajaa walkhawf. Saddexdaa masalo waa in aada mar kasta haysataa. Markaasa wuxuu yihi sheekhu: wahum aladiina banow manaazila sayrihim bayna alrajaa walkhawfi liddayaani, wahum aladiina mala alilaahu quluubahum biwidaadihi wa maxabati araxmaani. Labada masale ee hore iyo masalada maxabada cumuuman haddaan soo koobno, waxaa weeyaan horta maxabadu culimmadu waxay ku miithaaliyeen sidii shimbir oo kale. Shimbirku waxyaalaha naftiisa badbaadiya waxaa kow ka ah dee madaxa. Haddii madaxa laga gooyo, khalaas, waa dhimanaya. Labada kale ee muhiimka ah waxaa weeyaan Waa labadaa baale oo ku duulaya. Marka markii uu khatar arko wuu duulaya, wuu duulaya. Haddii madaxa laga gooyo garanaya bisadaaba cunaysee, ka waran haddii labadiisii garab mid la gooyo? Weli ma dhimanin, laakiin mucarad wuxuu u yahay lilhalaag. Waxaa dhici karta in bisadii cunto soo gaadho, xoogaha ha birifbirifleeyo, laakiin waa la qabanaya. Labadaa midkood haddii uu waayo, inuu meel ku dhintona waa dhici karta oo iska un xoogaa yar sii noolda, laakiin shimbirkaasi ma noolaan karo, waa inuu duulaa, waa inuu waa gala sooma. Saddexdaa masalo marka, almaxaba walkhawf walrajaa, kee baa ugu muhiimsan? Waxaa ugu muhiimsan almaxaba. Horta bal Ilaahay jacaylkiisa ha ku galo, haddii kale dee iimaan ma jiro, iimaan ma jiro, diini ma jirto, tawxiidi ma jiro, waa kala tagteen. Ilaahay inaad jeclaato waad ku khasbanta, waana gar, sababtoo Ilaahay wuu ku abuuray, markaasuu wuxuu ku siiyey wax alla waxaad ku noolaan lahayd, ma madaxbaa, ma indhaa, ma qalbibaa, ma gacmaa, ma lugaa, iyo waxa naga qarsoonay faraha badan oo dhakhaatiirtu ay qaar barteen. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Waad imaanaysaa, dhiig ha laga qaado oo waxaa ku haya macaan baa ku haya, kan baa ku haya, balkaniga qaado maanta oo dhan oka. Marka waxa qarsoon oo khatarta ah, dheecaanada iska soconaya, waxyaalaha Ilaahay subxaana uu noo sameeyey, cuntada aan cunayno, intaasoo waxaa iskala socota jeermis iyo balaayo ah baa la socda. Mar alla markii aada liqdo, sida badan halkaasay ku baaba'aan. Maxaa yeelay meeshan caloosha waxaa soo sartaa, nimankiina iskuullada dhigan jiray waxay yidhaahdaan hydrochloric acid ayaa ka buuxa. Dabeedna wax alla wixii meesha waa la baabi'inaya. Hadday ahayd muxuu ahaa hilib intaa la eg, way burburinaysaa. Markaasaa iyada oo miid ah oo laga soocay wixii qashinkaa oo dhan ayay jirkaaga gelaysaa. Markaasaa wixii micnahaan lahayn meesha fadhiyi mahayaane, waxay u gudbahayaan xiidmaha waaweyn, waa baxayaan. Waa gala sooma? Nacfigiina waa lagu reebay, intii kalena waa lagaa saaray. Ya maalin kasta waxaa lagu siinayaa cunto, caano, alaab. Waan shaqaystaa buu kuli. Xagaa ka shaqaysata? Ya weli horta dagaal ma gasheen? Dagaaladii muxuu ahaa lixdameeyadii dhici jiray baan anigu aan qaxi baan ku jiray. Marka adoo lacag haysta waxaad cunto heli maysid mararka qaarkood. Marka yaa sameeyey cuntada cunayso? Bariiskan yaa sameeyey? Allah sameeyey, Allah ku masruufo. Marka amaa inaad baxdo aad soo shaqaysato oo sidii quraanjadii oo kale aad soo baxdo maalintii aad soo aruuriso meelahaas, waa sida quraanjada maata iyo sidii shimbirta oo kale, subaxii baad duulaysaa oo soo ma shimbirta ka duwanta iyo quraanjada kama duwana. Waana sidaas sida la rabo dee, maa inaad guriga fadhida maaha. Dumarka waa necab yihiin qofka fadhiya guriga. Ama waa kac bay kuleeyihin, waan guriga hagaajisan, orodoo baxa, waxaa meesha fadhiya. Famshuu fii manaakibiha buu Ilahi yidhi, soo ma? Marka inaad soo baxdo ood shaqaysatay oo oroday, dee amarka Ilahay baad qaadatay, waana fiicanta, saasa fiican. Marka inaad barida ma aha, laakiin ogow inuu Ilahay ku masruufo, Allah ku masruufo, masaariifta Allah bixiya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa weeyaan Allaha marka inaad jeclaato waad ku khasban tahay haddaad dada nacas ahayn sida gaalada oo kale. Kuu dhiibay, beri buu ku arkay 1000 kale, ciiddii 10,000 buu ku siiyey. Ninkaa horta ma jeclaanaysa mise ma jeclaanaysa? Ma jeceshiisa? Wallahi ninkaas waa kabahan u qaadi lahaa, soo maha? Waan jecela. Hadduu ku yidhahdo halkan ka lugayo, Berbera tag oo waxaa ka soo qaad, wadeeda baabuur ha raacin, haye, maxaa yeelay kunkii baa kuu muuqda moogta. War Alla wuxuu kuu qabanaya iyo waxa bini aadamka kuu qabanayaan keebaa weyn horta? Ay wallahi Alla waxay. Idan waa inaad jeclaataa. Marka gaaladu waxay yidhahdeen, waxay ka soo qaateen diintii oo dhan jacaylkaas. God is love, God is love bay dhahaan. Allah waa jacayl, laakiin waa Alla la jecel yahay, laakiin amarkiisa aan la qaadanayn wey. Laakiin muslimiintu Ilahay waa jecel yihiin. Caqligana wuxuu keenayaa qofkaad jeceshahay amarkiisa inaad qaadato, wixii uu kaa reebana aad ka joogsato. Ayib, calaa kulli xaal ikhwaani, marka waxaa weeya Ilaahay in la jeclada loo baahan yahay oo warkiisana aad qaadato.
Wixii uu kaa reebana aad ka joogsato. Marka iyo inta aad cibaadaysanayso in labadaa lagaa helo, alkhawf walrajaa, dhexdoodana ku noolato. Maxabadu iyadu haddii waxaa weeyaan jacaylkiisa aad Ilahay ku caabudaysa, laakiin isla mar ahaantaana waxaad rajaynaysaa inuu Ilaahay uu kaa abaalmariyo, waa rajadii wey. Taasi waxay ku keenaysaa marka inaad maryaha dheesha iskaga dhigto ood orodo oo aad tukato oo oka. Khawfkana waxaa weeyaan haddii amarkiisa qaadan weydo, ciqaab baad ka baqaysa. Saddexdaasi marka waxaa weeyaan waa muhim. Marka sheekhu wuxuu yidhi fahum aladiina, ayib, maya, waxaa weeyaan wahum aladiina banow manaazila sayrihim. Waxaa weeyaan marka aad safrayso kolba meel baad degaysaa, meel baad degaysaa. Marka mansilatu alrajaa, mansilatu alkhawf, mansilatu almaxaba, mansilatu oka, saas weeye. Manaasil baa kolba meel baad gaadhaysaa, manzila lagu tilmaamaya, manzila lagu tilmaamaya, manzila lagu tilmaamaya. Soo ma garanaysa? Nin odhan jiray Harawi ayaa maarata muxuu ahaa kitaab noocaasa qoray oo Manaazilu Sayr ila Allah uu bixiyey. Ibnu Qayim Aljawsiyana uu sharxay oo ku sharxay Madaarij Asaalikiin. Soo garanaysa? Marka isaga oo mukhtasarna waa jiraa, waa kitaab aada fiican. Marka wuxuu yidhi marka waa kuwa markay socdaan oo ay xagga Alla u socdaan ku dhisa manaasisha socodkooda bayna alrajaa waalkhawfi lidayaan, in u dhaxaysa rajo iyo khawf oo Ilahay laga baqo. Addayaan wuxuu ujeedaa Allah subxaanahu wa tacaala. Ayib, idinka akhrisan doona insha Allahu tacala tacliiqaadka. Waxaa timaadaa marka beytka hore ee maxabada ka sheekeynaya, wuxuu yidhi: wahum aladiina mala alilaahu quluubahum biwidaadihi wa maxabati araxmaani. Waa kuwa Allah subxaanahu wa tacaala qalbigooda uu ka buuxiyey biwidaadihi, kalgacaylkiisa, wa maxabati araxmaani, iyo Allah raxmaana jacaylkiisa. Marka hadihi almanzila wahiya mansilatu lmaxaba hee wahiya aslu lmanaazili kulliha, aslu lmanaazili kulliha, manaasisha oo dhan asalkoodii wey. Haddii maxabo la waayo, Ilaahay jacaylkiisa haddii lagaa waayo, waxba ma tihi, soma garanaysa. Markaasaa wuxuu yidhi: wa minhaa tanshau jamiicu alacmaal. Acmaasha oo dhan meeshay ka soo dhalatay wey, ay ka soo bilaabato, alsaalixa walacmaal alnaafica walmanaazil alcaaliya. Haddaad aragto nin wanaagsan, ya wanaagiisa wuxuu ka dhashay jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala, jacaylka Ilaahay buu ka dhashay. Wa macna almaxabati, maxabada macnaheedu waxaa weeyaan tacalluqu alqalb bilmaxbuub, qalbiga inuu ku tacalluqo oo ku xidhmo kii uu jeclaa. Samaynaa arag, waxaad jeceshahay mar walbuu kuu soo dhacaya. Man axaba shayan akthara min dikrihi, ninkii wax jeclaa maanta o dhan buu ka sheekeynay. Waxaa nin baa beri waxaanu ku xaman jiray annagoo yaryar, gabadh buu jecel yahay baan dhihi jirnay waqti waa xan wey. Wuxuuna noo dhigaa waxaana yidhahdaan rasmiga. Marka annagoo de macallimiin baan ahay, marka yani ardada saan u barno muxuu say wax u sawiri lahaayeen dheefshiidka iyo waxyaalaha iyo markaasuu yidhi: saa u qora, saa intaa markaad dhamaysaan meesha ugu dambaysa magaciina ku qora, buu yihi. Sida gabadhii aanu ku xaman jirray buu meesha ku qoray. Bal intaasoo magac baa jirta, muxuu gabadha ugu qoray meesha? Dee meesha waxaa caddaatay marka wixii aan ku xamanaya inay wax ka jireen, soo maha? Ya man axaba shay akthar eesh min dikrihi, maanta oo dhan hebel heble baad ku hayn, ya ma garata macnaha? Ama mathalan haddii baabuur yahay, waxaad jeceshahay baabuur, ya seerarka baabuurkida baabuur, ya waxaad jeceshahay baad ka sheekeynaysa 24 saac. Haddii marka Alla aad jeceshahay, maxaa marka dhacaya? Dikrigiisaa badanaya. Astaqfir Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Haddaad nabiga jeceshahayna alayhi salatu wasalaam, salligii baad badanaysaa, ya waa garata.
Wahaakada. Marka waxaa weeyaan waa tacalluqu alqalb bilmaxbuub, qalbigii wuxuu ku xidhmayaa kii la jeclaa. Waluzuumu alxubbi lilqalb, jacaylkaasina wuu laazimaya, falaa tanfaku canhu, kama fakado. Soo ma garanaysa? Marka maxay keenaysaa marka haddii uu qofku Ilahay jeclaado ama qofkaa jeceshahay sidiisaba, ya taqtadii min saaxibiha alinkifaaf cama yakrahu alxabiib. Qofkii aad jeclay wuxuu necab yahay waa ka tegaysa. Gabadh baad jeceshahay matalan, islaan gabadhaada, ya soo ma garanaysa? Waxa aad ogtahay inay necab tahay ma uma dhawaanaysid. Heblaa necab baad ku waxa heblaa jecel, heblada ma ku hayn. Waa mid haddii jacaylku run yahay wey, waa gara soo ma? Dee marka haddii Alla uu yahay maxbuubkaagiina saasoo kale baad yeelaysaa wey. Wixii wanaagsanna waad samaynaysaa, wixii xunna waad ka tegaysaa wey. Marka jacaylkaas wuxuu keenayaa qofka aad jeceshahay wixii uu necab yahay inaad ka fogaato. Waalmubaadara ilaa maa yurdiihi, waxa uu jecel yahay raalliga ka yahayna inaad u degdegto. Markaad u degdegayso dhibsan maysid, waa gala soo maa? Biqalbin munsharix, qalbigaaga ku faraxsan. Waa la aadamay, Allahu akbar, Allahu akbar, waad boodaysaa adoo faraxsan, ee adoo cagaha jiidaya oo tacbaan aho, wallaahi billahi ma jirto waxaas. Marka maxay ku tusinaysaa marka qofku inuu ka caajizo cibaadada waxyaalahaas? Fii xubbihi dagal, qashin baa ka buuxa. Wadaad Allah naxariista dhintay baa odhan jiray, war qalbigii uu jacaylka Ilaahay uu geli lahaa oo iimaanka uu geli lahaa daasadaa ka buuxa buu odhan jiray. Xaggee buu marayaa marka? Ma garat? Marka waxa weeyaan waa in daasadaha aad dib iska dhigtaa oo aad isnadiifisaa, oo markaad tukanayso, markaad Qur-aanka akhriyayso, maxaba, jacayl inuu ku galo. Calaa kulli xaal, marka uu hadli doono wuxuu leeyahay wasida raxiib: in takalama takalama billah, wain sakata sakata lillah, wain taxaraka qalbuhu falilah, wain sakana lahu, waakada. Yani hadduu hadlo Ilahay dartii, hadduu wax sameynayo Ilahay dartii, wax kasta uu sameynayo Allah dartii. Ayib, idinkaa akhrin doona. Markaasaa wuxuu yidhi hadduu qofku uu qof jeclaado muxuu sameeyaa baan nidhi? Akthar ish min dikrihi. Waa ka marka ta kale, dikrigu wax alla wixii aan soo sheegnay buu baritaaraa oo naasnuujiyaa oo nafaqeeyaa. Nafaqada maxabada, nafaqada khawfka iyo rajada, nafaqada ikhlaaska, nafaqada waxaasoo dhan waa dikriga Ilaah. Haddaad aragto carabkaagii oo tacbaan ah oo aan Ilaahay baan xusaynin oon Qur-aankii akhriyaynin, ogow waa ka marka. Ta kale, dikrigu wax alla wixii aan soo sheegnay buu baritaaraa oo naasnuujiyaa oo nafaqeeyaa. Nafaqada maxabada, nafaqada khawfka iyo rajada, nafaqada ikhlaaska, nafaqada waxaasoo dhan waa dikriga Ilaah. Haddaad aragto carabkaagii oo tacbaan ah oo aan Ilaahay baan xusaynin oon Qur-aankii akhriyaynin, ogow qad akharuu min dikrihi fi siri waliclaani walaxyaani, wahum iyagu aladiina kuwii weeyaan kuwa liibaanay lasoo sheegay, qad akharuu badiyey min dikrihi alla xuskiisa, subxaana Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, Qur-aanka akhriskiisa, fi siri keligood markay yihiin, waana ka ugu fadli badan wey, waliclaani iyo caddaanba, hade wataa la aadamayo, wataa aad Qur-aanka akhriyayso, wataa aad tukanayso. Ile acmaasha nafteeda waxaa weeyaan waa iska dikri Ilahay wey. Wa aqim asalaata hee lidikrii, waa kaa maarata hamoodin markuu tukanayo Ilahay buu xusaya, markuu sooman yahay Ilahay buu xusaya, markuu xajiya Ilahay buu xusaya. Soo garanaysa? Waxaasoo dhan waxaa loo jideeyey liiqaamati dikri illahi caza wajal, Ilahay in la xuso. Walaxyaanina wuxuu ujeedaa fi kulli xiin, wakti kasta ayuu Ilahay xusaya, sida rasuulkeena uu ahaa, kaana yadkuru llaha fi jamiici axyaanihi. Waa marka mansilo weyn weyn. Dabadeedna wuxuu sheegi doonaa waxyaalo fara badan oo ay kamid tahay, insha Allah imaamkaan uga tegaynaa inuu waxaas oo sheegay, laakiin halkan wuxuu ku sheegay maarata muxuu ahaa laba xadiid Maya, halka wuxuu sheegay aayad Qur'aan: yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran katiira wasabixuuhu bukratan waasiila. Ma xusuusataan wax alla waxa Ilaahay uuna amrayo, waxaa sameeya ajri baa idin siinaya. Wax uu yidhi kaiiran oo aan dikriga Ilaahay ahayn ma jiro. Salluu kaiiran miyaad aragteen? Ma arkaysa. Suumuu kaiiran xataa ma arkaysa. Xujuu kaiiran ma arkaysa. Kaiiran lafdigaas wuxuu la socdaa dikriga Ilaahay lisuhuulatihi cala lisaan. Kalimataani khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim. Waa khafiif, adoo jiifa, adiga oo fadhiya, adigoo ya aladiina yadkuruuna qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim, ya halkale sooma. Marka wasabixuuhu nazaha oo xumaanba ka fogeeya, bukratan wa asiila, subxii iyo aroortiiba. Xadiidkan kalena waxaa weeyaan nabiga ayaa nin baa u yimid, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina sharaa'ic alislaam qad kahurat calaya fa awsinii. Waxyaalihii shareecada islaamka yaa igu farabadatay eh ii dardaaran buu yidhi. Macnaa waxaanan ka tegeyn oo yar oo i anfacaya ii sheeg. Waa gala soo maha. Qaala: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah, carabkaaga oon dikriga Ilaahay ka qoyanaado, mar walba Ilaahay xus. Ayib, halkanu marka aaya abyaadan sheegay manduumo kale oo 66 beyd ah oo sheekh uu leeyahay yuu intan ku sheegay, oo la yidhaahdo muxuu ahaa, yani manduumatun fi alcaqiidati walakhlaaq, 66 meelahaas wey beyd oo aada u fiican. Halkan marka ku sheegay: wakun daakiran lilahi fi kuli xaalatin, falaysa lidikri illahi waqtun muqayadu, fadikru ilaahi alcarshi siran wamuclanan yuziilu ashaqaa walhama canka wayatrudu. Yani waxyaalaha lagu sheegay ee dikriga ku macaan yahay waxaa ka mid ah, yani iimaankii ha kordhiyo, laakiin wax alla waxa warwar ah, wax alla waxa dhibaato ee ku haya oo dhan buu kaa saaraya. Haddaad doonaysa inaad faraxsanaato, alla xus. Faraxa Ilahay baa bixiye, alla xus. Soo ma garanaysa? Wayajlibu lkhayraat addunya wacaajila waaajila, adduunya aakhiraba khayr buu ku keenaya. Wain ya'tika alwaswaasu yowman yusharidu. Eeg, dad badan oo waswaasa soo ma jiraan, waswaas oo shakiya oo maxay yihiin ya. Markaas waxaa weeye intaad iska aamusto, Qur-aanka akhri, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahay bari, waxa waa kaa tagaya. Soo ma garanaysa? Waxa waa way kaa tagayaan. Weligaa haddii wax xun ay kugu soo dhacaan oo waswaas iyo dhibaato ah, dawo kale ma leh. Ya asbiriinkeedu waxa weeyaan maxay? Dikr Allahi caza wajal. Wawasaa faqad akhbara almukhtaaru yowma lisaxbihi biana kahiira rigi fi sabqi mufridu taadaan sheegnay, sabaqa mufariduun aldaakiruun wadaakiraat. Kow, wuxuu kaloo sheegay wa awsaa lishaksin qad ataa linasiixatin, waa kii hadda aan sheegaynay wey, ina sharc islaam qad kahurat calay. Nin baa u yimid isagoo nasiixo doonaya. Waqad kaana fii xamli sharaa'ici yajhadu, isagoo inuu qaado shareecadii islaamka iyo waxyaalihii fiicnaa iyo waxyaalihii yani culays ay ku noqotay. Muxuu yidhi markaa? Bian laa yazal radban lisaanuka haadihi tuciinu calaa kuli alumuuri wa tuscidu. Ya ayib, marka ninkaas way ninka la sheegaya. Wa akhbara ana adikra carshun garsun liahlihi bijannaati cadnin walmasaakinu tumhadu. Xadiis baa jira odhanaya nabiga ayaa waxay sarkeen Ibraahim calayhi isalaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi: ummaddaada waxaad u sheegtaa ee iga gaarsiisanaan, waxaanad u sheegtaa ana aljanna ayibatu. Waxau yidhi ana aljannata eesh maxay ahayd? Maya, ana aljannata tayibatu turba cadbat lmaa wa annaha qiicaan. Ya soo ma garanaysa?
Tayiba turba waxay tahay waa meel barwaaqa ah weeye. Ilaan dhulku waa kala duwan yahay, qaar waa carrasan, qaarna waa meel waxba ka soo baxayn oo carraseel ah. Carraseel ma taqaanaan? Tacrifuuna carraseel yaa reer magaal? Reer magaal, Allah yahdiikum, inaad dibadda baxdaan way mararka qaarkood. Ya carraseel ma taqaanaan? Maa tacrifuuna. Haya, carraseesha waa maxay? Waa meesha cusbada la wey, waxba ka soo baxayn. Odayaashu waa yaqaanaan, ya ma garatin. Marka meelaha aan waxba ka soo baxayn bay kamid tahay. Meesha cusbada leh kama soo baxaan, dhirtu kama soo baxdo. Meelana waa meel cajaa'ib oo waxa weeyaan aada u wanaagsan oo carrasan ah. Suubaan baan dhihi jirnay waxaan ahay ree hawdkaas ahay. Dhulka suubaanka ahee guduudan markay soo baxaan geelu si fiican ugu ya cajaa'ibka ah. Marka jannadu waa meel ciid wanaagsan wey, tayiba turba, cadbat lmaa, biyaheedana ay macaan yihiin. Wa annahaa qiicaan, waa meelo waxaa jira meelo bannaan oo loogu talagalay innagu inaanu beeranno. Qiicaan waxaa weya waa meelo bannaan wey. Wa ghiraasuhaa, wakaa marka meesha tilmaamaya, wa ghiraasuhaa subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah. Haddaad markaas intaa tidhaahdo meeshii bannaan lagugu talagalay adiga dee waad beeraysaa. Hadhow marka iyada oo dee maasha Allah ah ayaad u tegi doontaa. Marka haddaad waxba beeraninna hadee tacbaan ma ya nacasnimo waxaa inaad beer ku beeran weydo. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, inaan ku celcelin weyno oo nabiga ku saliyi weyno calayhi salaatu wasalaam waa cajaa'ib. Waxyaabahaasuu ka sheekeynaya. Ayib, وأخبر أن allaha yadkuru cabdahu wamacahu calaa kuli umuuri yusadidu. Ilaahay ba markaad adigu tiraa la subxana Allah, subxana Allah, ilahay ba haddaad fadkuruunii hee adkurkum. Ilahay marka adigu aad xusto wuu ku xusaya adiga, soma garanaysa. Xadiis baa jira caynkaas ahaa aayaddaasba. Marka calaa kulli xaal kuwaasna waad akhrisan doontaan. Beytka lixaad: yataqarabuuna ila almaliiki bificlihim taacaatihi watarki lilcisyaani. Waxaa ka mid a dabiicooyinkooda inay Ilaahay allihii boqorka ahaa inay ugu dhowaadaan samaynta ay samaynayaan taacaatihi, bificlihim samaynta ay samaynayaan taacaatihi, bificlihim taas masdarka ayaa taacaadkaas lagu nasbinaya, bificlihim taacaatihi waatarki lilcisyaani, iyo ka tegitaanka ay ka tegayaan Ilaahay caasintiisa ayay Ilaahay ugu dhowaadaan. Marka Ilahay waxaa loogu dhowaadaa bificli aacaat wa tarki almacaasi. Marka taasi waa mid wey. Midka afraad waxa weeyaan isagana marka yataqarabuunadaas marka wuxuu milicsanayaa xadiidkii ahaa wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu, mima iftaradtuhu, ya daadka iyo tada kala reeb, mima iftaradtuhu waa inaad tirahdo, soo ma la kala reebo. Faman idtura, saasaa leeyahay. Nimankii dee yaqaanay muxuu tajwiidkan waa bowsadaan calayhi. Waxaa lamida muxuu ahaa markaa walad soma walad wax yar istitaaru leeyahay baabka, sooma wax yar baa o sheekhi baa jooga le raalli ho baabkaagi baan soo galay. Ayib, walad doolin oo kale. Marka wuxuu leeyahay marka wax aniga aan ku farad yeelay baan ugu jecelahay wax lagu soo dhawaado. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibahu, xataa uxibahu, xataadaas lagu nasbinaya. Markaasu wuxuu yidhi ficlu lfaraa'idi walnawaafili da'buhum maca ru'yati altaqsiiri walnuqsaani. Waxaa caado u ah inay sameeyaan wixii Ilaahay ku farad yeelay kow iyo nawaafishi waxyaalihii sunnooyinka ah. Taasaa xaalkooda wey, da'buhum ay xaaluhum wa caadatuhum, saasaa u ah maarata muxuu ahaa caado u ah, maca ru'yati altaqsiiri waalnuqsaani, iyaga oo eegaya gaabinta ay ka gaabiyeen meeshii loo baahnaa iyo naqsiga galay cibaadadooda. Yacni markaad tukato ama aad Qur-aanka akhrido, ya inaad u bogto tidhaahdo anaa ugu fiican adduunyada maaha. Waa inaad tirahdo talo wax ma dhimay, Ya hadaayat markii aad Allahu akbar tiri, durbadiiba waxaa kugu soo dhacay muxuu waxyaalo kale, ya yani naqsigaagii baa kuu muuqda, naqsigaagii baa kuu muuqda, taqsiirkaagii baa kuu muuqda. Taqsiirka waxa weeyaan ka gaabin meesha loo baahan aadan gaadhin. Nuqsaantan waxa weeyaan iyadana ahaanteedu naqsigay galay muxuu ahaa cibaadada. Walidaalika ayaa nawaafisha iyo laga buuxiyaa. Ayib, ayib. Ma innaga soo kaa wada maaha, xagee ka yimid laakiin ma inaga inuma soo gala miya saacadda? Waa in aadaanka sharciga waa gaagaaban yahay. Soo ma jirin xadiis caynkaasa? Xadiis waxaa jiray ku yaalay Tirmidiga, ya atakbiiru jazm, ya soo ma garanaysa. Ayib, aan iska dhamayna insha Allah. Wuxuu yidhi marka sheekhu: sabaru nufuusa intaasi ma innaga saacadda, may saacadda ka bedela. La la la. Ayib, sabaru nufuusa, nufuustadu waxay ku sabaruu buu yihi, maogtahay soo maartaan muu shidin, shida idinku ba'daa waa in la shidaa, maxaa yeelay sabara waa ficil laazima weeye. Marka ma ficil laazima weeye, marka ma ficil laazima ma soconayso, marka waa in mutacaddi laga dhigaa. Nufuusa marka waxay noqonaysaa marka maxay mafcuulkii buu noqonaya. Sabaru nufuusa, nufuustii bay sabirsiiyeen cala almakaarihi kulliha, wax alla wixii nafta ay necbayd oo haddee laakiin lagu hareereeyey, maxay lagu weegaaray jannadii. Ya xufati aljannatu eesh bilmakaarih wakaa marka shawqan ilaa maa fiihi min ixsaanin. Laakiin ha ku sabirsiiyeen, maxay uga jeedaan? Waxay u hilowsan yihiin waxa ku jira ee ixsaanka ah, wax wanaagsan bay helayaan markaas oo ridihii Ilaahay ah subxaana wa tacaala. Sabirkana saddex buu u qaybsamaa: sabrun calaa taacati illaah, iyo sabrun can macaasi illaah, iyo sabrun calaa aqdaari illahi almu'lima. In taacada lagu sabro, in macaasida laga samro, iyo in wixii dhibaato ah yimaado qadarka Ilaahay uu ku yimid in lagu sabro, saddexdaa wey. Marka waxaa loo baahan yahay marka haddii naftaadu ay jeceshahay wixii inay samayso khayrka ahaana khayr, haddii kalena waa in lagu laazimiyaa oo lagu sabirsiiyaa. Waa gal sooma. Faidaa kasalat nafsuhu, ayib, haddii nafta maarata muxuu ahaa lagu sabirsi, nacam, maxaa ku dhahay? U aamusay miya? May halkan dhigay. Marka wuxuu yidhi marka haddii marka ay naftu ay wahsato, yani ku maarata muxuu ku khasab oo ku sabr. Ayib, sidoo kale haddii macaasida aada jeclaato ka sabirsii, dhibaato hadday kuu qabsatay xanuun ku sabir. Nazaluu bimansilati alridaa fahumuu biha qad asbaxuu fii jannatin wa amaani. Mansilada waa mansilada mansila ka sarreysa sabirkii wey. Sabirka ayaa marka hore la sheegay, dabadeedna ridihii baa ka sarreeya. Yacni markay sabirkii ay bareen waxay gaadheen inay mansilatu ridaa bay gaadheen, Ilaahay in wixii ku yimaado ay raalli ka yihiin. Fahumuu biha qad asbaxuu fii jannati wa amaani. Qofku marka wuxuu gaadhayaa inuu sidii janno isagoo ku jiroo kale farxad inuu ku noolaado iyo amaan. Beydka 10aad waxaa weeyaan shukriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay: shakaruu aladii awla alkhalaa'iqa fadlahu bilqalbi waalaqwaali waalarkaani. Allihii khalqiga fadligiisa siiyey bay ku shukriyaan wey. Shakaruu, way ku shukriyaan, alladii allihii Awla alkhalaa'iqa, acطa alkhalaa'iqa, khalaa'iqda siiyey fadlahu, fadligiisa. Bilqalbi bay ku shukriyaan, xagga qalbiga bay ka shukriyaan, walaqwaali, carabkiina waa ku shukriyaan. Qalbigii waa ku shukrisan yihiin, qalbi aqwaashiina alxamdu lilah bay leeyihiin, waa ku shukrinayaan, walarkaani, daacadkiina waa samaynayaan. Walidaalika shukrigu waa lasiiqo bilacmaal, acmaasha ku dhegan yahay. Haddaad aragta nimaan camal falaynin oo alxamdu ashukru lilah, waa beentii wey, waxba kama jiraan. Laabudda min camal, soo ma garanaysa, bilqalb walaqwaal walarkaan. Icmaluu aala Daawuuda. Ha, shukriga hadduu keliya yahay wax carabka laga sheego, icmaluu miyaa la dhihi lahaa? Icmaluu baa la aala Daawuuda shukran. Marka waa shukriga wuxuu ku dhegan mar walba camal baa ku dhegan. Ayib, marka waa muhiim jiddan. Marka waxa weeyaan carabkii waa inuu Ilaahay ammaanaa, Ilah wadaa waxaan siiyey, Ilah wadaga waxaan siiyey, inuu ammaano wey, laakiin biasmaa'ihi wa sifaatihi, soo ma garanaysa. Muxuu ahaa, qalbigana waa ictiraaf binicam illahi subxana wa tacala, inaad ictiraafto xagga Alla inay ka timi. Wasiirkii baa siiyey maaha, nin baa ku soo maray wasiir ama madaxweyne haabu inaad marka tirahdo maaha wasiirkii baa ay dhisay guriga, Allah maasha Allah, ood maantana wad wado un warde waa lagugu soo dhiibay, Allah bixiyey, waxa Allah bixiyey, soo ma garanaysa. Marka waxaa la rabaa inaad ictiraafto xagga Ilahi subxana wa tacala, naftaadana xataa haddaad shaqaysato aadan naftaada eegin. Kuwo kale oo kaa orod badnaa baa waxba helinba. Ma maarata nin PhD haysto oo intaa soo dadaalaya oo midaan weligii iskuulba gelin u shaqaynaya mayna arag. Waxaan waa Ilahay waata, Allah waxaan qaybinaya bixikmatihi ayuu ku qaybinaya. Marka kii kaa xoolo badan hala yaabin, weliba waxaad tidhahdaa baaraka allahu fiihi, soo ma garanaysa. Adiguna haddii Ilahay wax kuu dhiibay ha isla cajabin, waa gara sooma. Jawaarixdana waxaa la rabaa wixii lagugu waajibin inaad samayso, wixii xaaraaman aad ka joogsato. Beytka 11aad waxa weeyaan intaasoo dhan ma samayn, waxaan soo sheegay oo dhan ma samayn karaysid ilaa biاltawakuli walisticaanati billahi caza wajal. Walidalika maxaynu nidhahnaa maalin walba? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Qofku Ilaahay ma caabudi karo ila bimacuunati illahi caza wajal, laa xawla walaa quwata ila billah. Saxibu tawakula, tawakul bay la saaxiibeen fii jamiici umuurihim, umuurahooda dhan, maca badli juhdin fii rida araxmaani, iyaga oo juhdigoodii yani maaragtay muxuu ahaa samaynaya si ay xagga Ilaahay iyo ridaha Ilaahay, Allah raxmaan. Waxaa jira tawakul iyo tawaakul. Tawakul waxa weeyaan inaad camal fasho ood asbaabtii la timaad, alakhdu bilasbaab, asbaabtii waxa aad ku heli lahayd waa inaad la timaadaa, wa tarku natiijati lilahi caza wajal walisticaanatu bihi, Ilahayna u kaalmaysato. Nin baa wuxuu yidhi carruur baan doonaya. Dee asbaabta la kaale. Asbaabta maxay tahay? Inaad guursataa, soo ma? Waa inaad guursataa. Laakiin haddaad tirahdo aan halkaan fadhiya, carruur hay timaado, ka hor soo mushkilo ma? Laa, abadan ma soconayso. Laakiin markaad gabadhii aad soo xereysatay oo aad la mucaamalootay, ma hubtaa inaad carruur helayso? Ilaahu dadaalo ay kaalmay wey. Marka imisaad aragteen qof guursaday waxba helin, guursaday waxba helin, guursaday waxba helin, ya oo ku dhintay sidaa? Wax kale yahabu liman yashaau eesh inaatha wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Xooluhu saas wey. Dadaal, subaxii soco, carar, yaa fatax yaa rasaaq dheh, juhdigii bixi, laakiin istacin billahi caza wajal, soo ma garanaysa. Camal soo bax markaad tukanayso, wahaakada. Wax alla waxaad qabanayso oo dhan asbaabteedii la imow, natiijadana Ilaahay u daa oo Ilaahay kaalmeeyo subxana wa tacala. Yaa Rab. Tawaakul maxaa la yidhaha marka? Tawaakul waa tawakul baad iska dhigdhigaysaa, laakiin ma tihi. Waxaa weeye tarku asbaab, asbaabta in laga tago wey. Halkaasaan fadhiya anigu aan taajir noqdo, carruur baan doonayaa, mana guursanaya, zaahid baan ahaa, zaahid baan akharaan doonaya, carruurna jannaan doonaya. Ka warrama janna, weligeena camal fali maayo.
Markaan yaraa waxaan maqli jiray hees ay heesi jireen nimankii dee heesi jiray. Marka wuxuu sheegayaa marka janno iyo jacaylkii wuxuu ka dhigay janno oo kale. Gabadhii uu heli lahaaba, ma og tahay jannada udug nimaan jirab u soo marin sahal lama dhex joogto. Yacni gabadhiiba wuxuu ka dhigay janno. War maxagga xagga muu dhexiyaan? Subxaan Allah. Soo ninkaa laakiin wuxuu sheegay haddaadan juhdi bixinin, jirab haddaad u soo marin, dee gabadha heli maysid wey. Waa inuu meelaha ka raadiyaa, waa inuu xoolo bixiyaa, waa inuu odaygii baryaa, gabadha waa jeclahay ma aha de gabadha iyo maarata muxuu ahay jannada ka warran, jannada iyadana waad helaysaa, nicmooyin badan waa jira. Ayib, ka 12aad waxa weeyaan cabaduu ilaaha cala ictiqaadi xuduurihi fatabawa'uu fi manzili alixsaani. Waxay caabudeen Allah iyagoo ictiqaadsan inuu la joogo. Soo ma garanaysa? Manziladan waa manzilat alixsaan baa la yidhahdaa. An tacbud Allaha ish kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waxaa la rabaa inaad markaad cibaadaysanayso aada dareento Ilaahay inuu kula joogo ood arkayso. Haddii dariiqada halkaad gaari weydana, ogow inuu ku arkayo. Taas u jeedaa marka, soo ma garanaysa? Marka taas weeyaan fatabawa'uu fi manzil alixsaan, waxay degeen mansiladii ixsaanka. Ayib ya ikhwaan, beytka 13aad wuxuu yihi nasaxu lkhaliiqata. Eeg, markii uu soo dhameeyey wixii looga baahnaa qofka fardiga ah, ayaa waxaa la leeyahay halka hala fadhiisanine, walaalaha gaadhsii, walaalaha gaadhsii. Laakiin meeshii aad soo shaqo badan baad soo qabatay, shaqadaasna waxaa laga yaabaa beytkaas hadduu ku dari lahaa way ficnaan lahayd. Anu intaa waxaan ku horraysiin lahaa haddii maanta aan awood u leeyahay inaan gabiyo, gabi gabi ma aqaano, soo ma garanaysa? In waxaa aan soo dhaafnay cilmi bay u baahan yahay, cilmiga la barto. Haddaadan cilmi baranin waxaan akhriyayno waxba kama jiraan. Masaladaas inaan fahmo wey. Markaad cilmigaa baratay oo aad ku camal fashay, ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat weeye, inaad fadhida ma ahe, waa inaad ka gaadhisa. Watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Taasuu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay khalqigii bay u naseexeeyeen, diintii bay faafiyeen. Ila diintan looga tagay in wadaad cimaamatay lama rabo. Waxaa la rabaa ka ugu yar, ka ugu weyn, islaantii, kulli inay ka qayb galaan baa la rabaa. Nabi Maxamed baa dacwadan wadi jiray, maca daalika kamuu maarmin inuu saxaabadiisa kolba meel u diro. Miduu u diro muxuuha Masar, miduu u diro isheeg Faris, miduu u diro Xabashi, miduu wakaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Nin walba inuu kabaha gasho caawa. Taan isku ognahay qolyahan tabliiqa waxay yidhahdaan mustacidiin, mustacidiin in sha Allah, mustacidiin in sha Allah. Nin walba. Laakiin uma baahna inaan jamaaca samaysato tabliiq la yidhahdo, uma baahna. Dacwadu uma baahna jamaaca, uma baahna. Been yaa laydin sheegay dhalinyaro, ma soconaysa kuleeyahay. Wallahi beriga anigu aan jamaacada ku dhex jiri jiray ayaan ka juhdi yaraa oo aan ka intaaj yaraa. Haddaan dhaamo. Beriga anaa daba ordi jiray, hadda se anaa la daba orda, anaa waxba aqaan waxba kama. Diintu way soconaysaa. Adigu nin sheekha noqo oo wax bartay, lilaahina dadka wax bar. Ma u baahnid inaad noqoto muxuu Ikhwaan Muslimiin walaa tabliiq walaa ictisaam walaa walaa walaa. Uma baahnid. Shacbigaaga ha ka dhex bixin, hooyada aabbaha la joog, u shaqee waqtiga kaas. Haddaad xaas leedahay, xaaskaaga u shaqeeya, carruurtaada, wixii kaas soo harana jaarka. Marka uma Ilaahay wuxuu yihi ummaddan maxay yihiin? Waa mu'miniin, soo ma? Inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintana waxaa lagu amray ha kala qaybsamina, wactasimuu bixabli illaahi jamiican hee walaa tafaraquu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxaa keenay marka in masaajidka hadda nin soo galo oo afar la baxo yidhaahdo ninka jamaacata Abubakar, mid kala soo galo intiina jamaacata Cumar, jamaacata Mucaawiya? War yaa ilaah yaqaana, ummaddiiba wadaaddaa kala kaxiyey. Waar ha ka yeelinaya dhaha. Waxaa tiraa sheekh, annagoo wada joogna wax noo akhri, annagoo wada joogna wax noo akhri.
Laakiin kala kaxayn mayso. Ummaddan waaxid weeyaan. Jamaaca maxay tahay? Nabigu wuxuu yihi jamaacada ahaada. Jamaacadu waxa weeyaan waa saddex wey. Mid waxa weeyaan dowladda. Dadka muslimiinta hadday dowlad leeyihiin, dowladdaas in la ilaaliyaa la rabaa. Waxay ka raali ahaadeen nimanka mucaaradka ah. Mucaarad lama ogola dowladda islaamka, mucaarad lama ogola. Hadduu khaldan yahay u sheeg, si qurux badan oo wanaagsan ugu sheeg. Walaa subxaana laga doonaya kursigiisa iyo jeebkiisana iska ilaali. Haddii madaxweynaha iyo dowladdu ay ogaadaan inaadan kursigiisana doonayn, jeebkiisana uu kaa nabadgalo, khasab way ku maqlayaan. Taasaa xaqiiqa ah. Laakiin markuu ogaado inaad kursi u socoto, war tag buu leeyahay. Yaa ayuha alladii, yaa ayuha annaas, balbax, dowladda ma qomana, Ilaahay ka baqa. Ka baqi maynaada, kursigaa u socotaa wey, waxaan ka baqaynaa ma jiraan. Mar hadduu ogaado, laakiin markuu ogaado inaadan kursigaa iyo aadan kala jeclayn suuliga, wallahi wuu ku maqlaya, wuu kaa baqaya. Waa gara soo maa? Jeebkiisana kaa nabad galo, jeebkiisana kaa nabad galo. Wadaadda iska ilaaliya, shaqaysta. Ayib, ka soco, aan dhamayna insha Allah, waqtigu waa dhammaaday. Nasaxu alkhaliiqata fii rida khaliiqada waxaa ka mid dowladda. Ta labaadna waxaa weeyaan qabiilka. Qabiilka ma ogol Ilahay? Ma ogol yahay? Rasuulka ma ogol yahay? Shareecada islaamka ma ogol? Waa ogol yihiin. Yaan lagu dhihin qabyaaladan oo asaariinta waa in la baabi'iyaa, tuugada jeebabka waaweyn, waxba kama jiraan. Waxaas shay akhris. Qabiilka waa jiraa, laakiin wixii loo jideeyey waa in la ogaado oo maxay ah litacaaruf. Haddaba suldaanka waa inaad tidhahdaa waa ku ixtiraamaynaa, jazaaka Allah khayr, laakiin ha ilaawin wixii Ilaahay uu u jideeyey qabiilka oo maxay ah litacaarafuu. Qabaa'ilka in laysku soofeeyo oo la yidhahdo talla-ayey ree hebelow ka kacay, xaaraam. Waa garad soo maha? Jamaacada saddexaadna waxaa weye sheekh dadka wax u akriya, sidii nabiga uu ahaa, Abubakar uu ahaa, Cumar uu ahaa, Imaam Shaafici, Imaam Axmed. Saddexdaa waxaan ahayn miyaa kitaabka ku aragteen? Xagee laga keenay marka? Muxuu ahaa sheekh fulaan, muxuu ahaa jamaaca fulaan, jamaaca fulaan, waxaas waxba kama jira. Ayib, adigoo sheekha dadka wax u akriya bilcilmi waalirshaadi walixsaan. Marka dadka markaa wax u sheegayso, cilmi u sheeg, hanuuni, u ixsaan. Saxibu lkhalaa'iqa bil. Markaase waxaa la yidhi dadka sidaa yeelaya ee Ilaahay caabuda ee cilmi ku caabuda oo faafinaya wax, khalqigay la joogaan, laakiin jirkoodiiba la joogo, wa ilaa iyagu arwaaxuhum fii manzilin fawqaani, marna kama tagaan inay Ilaahay la joogaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala maciisa ay yihiin. Waxaa la diidayaa in lagu milmo dadkii aad ku sheegaysa, ila dad fara badan baa khaldan, markaa khaladkooda ha raacin. Qodobka waxaan u jeedaa 15aad waxaa weeyaan racawu lkhalaa'iqa. Halkaa ma ujeedaan? Kitaabo kale waxaad ku arkaysaa billaahi dacawaatu. Marka yani culamadu waxay yidhahdeen armaa ninkii naskhiga sameeyey uu khalday, ama armaa aduu kana ugu fiican, kan meesha ugu qoran baa ugu fiican. Aduu ku aragtaan meelo kaleento, yani kan u soo celiya insha Allah. Racawu lxaqaa'iqa. Mid kalena waxaan ku arkay racuu, tanaa ka fiican. Racawuu waxay ilaaliyeen alxaqaa'iqa walmashaahida kullaha, xaqaa'iqdii iyo mashaahidii oo dhan, waa intii lasoo sheegay weeyaan, ayay ilaaliyeen oo ay ku fara adeegeen oo ay xumaan oo dhan ka fogeeyeen, wanaag oo dhanna ay muxuu ahaa ay marka mansilat aricaaya la yidhahdaa. Xaqaa'iqdu sheegaya xaqaa'iq aliimaan wa mashaahid alixsaan. Wadalika ana alcabda laa yanbagii lahu an yucrida can tadabburi axwaalihi. Qofku waa inuu mar walba iska warqabaa, talow ma fiican tahay, ikhlaaskaaga sax ma yahay, nifaaq ku soo galay ya waa inaad tidhaahdo muxuu ahaa waxaad dadka u sheegaysay, ma sheekh weeyo ha la yidhaahdo oo kabaha lagu qaaday ahayd, mise Ilaahay dartii bay kaa ahayd salaad? Waa inuu iska warqabaa qofka. Muxuu saa u yeelayaa? Khawfan cala aliimaani min nuqsaani. Iimaankiisa ayuu ka baqaya inuu naqsi galo. Beydka 16aad waxa weeyaan cazafu lquluuba Can ashawaaqili kulliha, waxay quluubtooda ka fogeeyeen wax alla wixii mashquulin lahaa oo dhan. Soo garanaysa maxay sameeyeen marka? Qad faraguuha, way faarujiyeen oo way ka saareen qashin. Soo guriga marka uu qashin ay xashiishku ka buuxsamo, soo lama mafiiqda lama mariyo, lama hagaajiyo. Qalbigoodii ay mar walba nadiifinayaan, way ka saareen min siwa araxmaani, allihii raxmaan ah wax aan ahayn way ka saareen. Qalbigooda Ilahay baa ka buuxa, maxabadiisii ayaa ka buuxa. Bas adduunyay ku arkeen waa qashin tuur, laakiin gacmaha ka samee. Wadaad ba wuxuuna bari jiray: Allahuma ajcal addunya fi aydina, haye, walaa tajcalha fii quluubina. Ilaahu adduunyada gacanteena soo geli, ila inaan isticmaalno u baahanahay oo cunno oo wax sadaqaysano, laakiin Ilaahu qalbigeenna ha gelinin jacaylkeeda. Marka qalbigoodii bay ka saareen. Waxaa xarakaatuhum wa humuumuhum wa cusuumuhum lilah, dhaqdhaqaaqooda iyo hamigooda iyo waxa ay goosanayaan ee casmigooda ah Allah un bay siiyeen, bes Allah un bay ku xidhan yihiin. Laa lilkhalqi, khalqiga ma siiyaan, washaytaan iyo shaydaan. Dad waxaa jira dadka siday u weyneeyaan u yaabayso, laakiin Nabi Maxamed calayh isalaatu wasalaam weynankiisa uu ku yaryahay, Alla weynankiisa uu ku yaryahay. Mathalan nin dee xoolo leh ama suldaana ama madaxa ama madaxweyneah ayaa hortaada biyo ku cabaya, bidixduu ku qaatay. Carruurkaas dee muxuu ahaa madaxweyne midigta ku cabay suldaan. Maxaa yeelay dadkii waxaa ku weynaaday, dadkiiba ku weynaaday suldaankii edab yeelo. Kanoo kale waxaa oranaya suldaan midigta ku cab. Wadaadka ku xiga markuu maqlo wuxuu leeyahay: war edab yeelo, waa sidee wax ku hadlasmay, hadhow baa loo sheegi doonaa, aduu aamusarta aduu xamay. Maxaa yeelay dadki waxaa ku weynaaday wax kale, khalqigiiba ku weynaaday. Fii acyunihim tacdiimu alkhalq, laakiin maxaa la rabay? Fii inaa qalbigaada ka weyno tacdiimu alkhaaliq iyo akhlaaq. Dhegta u saar, dhegta u saar. Lama doonayaa tiraahdo suldaan waad khaldan tahay, la la la, aduu ma ogolin. Sidaasoo kale dowladduna ma ogola, ogow waa bini aadam. Adigu ma ogoshahay haddaad salaadda khaldan aan ku idhahdo haddaa waa tukanaysayoo ma aadan toddobadii lagu sujuudayay ma aadan sujuuday, ku noqo salaadii. Mise waxaad jeceshahay in gooni lagu qabto oo lagu yidhahdo saas ayee? Kee baan jeceshahay? Billaahi calaykum, keen jecel lahay? Haa, haddii madaxweynuhuna gooni wax loogu sheego wuu jecel yahay. Maxay tahay internetka la soo istaagaya videoda waa waray waxaasaa dhacay oo adduunyada la isku cinaya? Maya, u tag. Rasuulkaan sidaa yidhi, annagu meelaan man araada an yansaxa hesh lidii sultaan falaa yubdihi calaaniya. War ninkii doonaya nin suldaan in wax u sheegow, public ha ka dhigin oo meediyaha ha fadhiisanayna, isaga u tagoo gacanta qabow. Nabigaa ku yidhi. Waayo ninkii yidhi nabiga wey alay salatu wasalaam. Xadiid kalena muxuu ahaa? Wuxuu ahaa isagana afdalu jihaadin kalimatu xaqin hee mise can buu yidhi, can suldaanin jaa'ir. So canka maaha, ma cinda buu mise can, mise can? Hor Ilaahay ka baqa. Xadiidka muxuu ahaa? Ma cindaba mise waa can? Can mataqan macnaheeda waa mimbarka weeye, isagoo kaafirka 500 oo kilomitr ku jira nin jooga muxuu ahaa Burco inuu yidhaahdo madaxweyne halkan fadhiya, war Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq. Muxuu jeedaa marka? Sheekhaas waa sheekh fiican wey, waxa weeyaan xaqa kuma dhexdhexdo oo uu ka hadlaa. Kii aamusan waxa dhihi ma xaqa ka hadashid, sheekh fiican ma tihid baa oranaya. Anaaba habaaray mid intuu duceeyey berigii aan joogay Xamar, yidhi: Allaahuma ayid diinana wa dowlatana, Ilaahu diinteenna iyo dowladdeenna ayid buu yidhi. Go-ayga baan ka qaatay, balaaya kugu dhacday. Oo hadduu Ilaahay diinta iyo dowladda ayido miyaanay nacfi noo lahayn? Haddee khalad baa naloo sheegay.
Waxaa la yidhi, haddaad doonaysa inaad muslim fiican noqoto, horta dowladda waa inaad nacdo, aad caydaa baa la yidhi. Nabigana saa ma dhihin alayhi salatu wasalaam. Be very careful, iska ilaaliya. Markaad sidaa tirada, waxaa lagu dhihi waxaa tahay salafuljadiid jaamic ankaar qabo oo daba dhilifa baa lagu leeyahay. Ha laydi yidhaahdo nabiga haddaad raacdo meel fiican baad maraysaa, meel fiican. Jadiid miya? Maba jiro wax yidhahdo salafu jadiid. Waxa weeyaan qadiim cusay, wax cusub oo duug ah. Ma la isqabsin karaya? Waxaan la idin leeyahay jadiid jadiid wax ka jiraan ma leh. Haddaan idhaahdo mar baa anigaan nafteeda odhan jiray niman ahlu sunna ah, jadiid baa tihi. Goormay ahayd mataqaan? 1980-ka. Wax cusub maha waxaan. Meel kasta oo sunnada laga neceb yahay jadiid waa lagu odhanaya, wax cusub buu la yimi waa lagu odhanaya. Marka adiguna iska ilaali wax cusub oo sunnada ku dheg. Beytka ugu dambeeya muxuu yidhi marka sheekhu? Nicma arafiiqu litaalibi asubul alatii tufdii ila alkhayraati waalixsaan. Beytkan ujeedadiisa waxaa weeyaan inagu bini aadam baynu nahay, halkaas soo maha? Alinsaanu kaa'inun ijtimaaciy, insaanku waa mujtamac buu ku nool yahay. Ya Ingiriis waxay dhahaan social animal, waa xayawaan aan keligii noolaan karin bay dhahaan. Soo ma garanaysa? Keligii ma noolaan karo, waan wadaba joogaa wey. Qoysas baynu nahay, qabaa'il baynu nahay, saaxiibbaan u baahan nahay, soo maha? Soo caynka maaha? Ha, haddaba waxaad noqotaa intiqaa'i, selective, qof wax kala dooran kara. Kani waa nin wanaagsan, Ilaahay buu ku xidhan yahay, waxbuu ku tarayaa, la saaxiib. Kani waxa weeyaan sigaarkuu cabbaa, qaadkuu cunaa, salaada ma tukado, ka fogow. Taasuu marka u jeedaa sheekhu oo wuxuu ku leeyahay war saaxiib wacan yeelo. Wuxuuna ka wadaa almar'u, xadiidkii maxay ahaa? Kulli axaadiis bay ku dhisan yihiin. Almar'u esh calaa diini khaliilih, falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku saaxiibkii diintiisii buu ku socdaaye, qofku ha iska ilaaliyo qofku la saaxiibayo. Xadiidkii Cabdullahi ibnu Qaysna muxuu yidhi? Abu Musa Ashcariy ya inamaa mathalu jaliisi asaalix waljaliisi asuu ka xaamil almiski wanaafikhi alkiir. Ninka la fadhiya qofka wanaagsan iyo ka la fadhiya qofka xun waxay isu yihiin nin cadar sita, nin la saaxiibay, iyo nin marka maarata muxuu ahaa, blacksmith bay yidhaha Ingiriisku, qolyahan biraha tuma, soo ma garanaysa? Marka waxbay ku buufiyaan, ma ogtahay, oo dee dabkii bay kicinayaan, dabkiina qashin badan baa ku dhacaya, cayayaan baa ku dhacaya, soo ma garanaysa? Dhimbiil baa soo boodi karta oo maryaha kaa gubi karta. Marka labadan isku mid ma ah buu rasuulku leeyahay alayhi salatu wasalaam, sababta oo ah kan cadarka sita ima an yuxdiyak, yani yuctiyaka buu ujeedaa, inuu ku siiyo oo quraarada cadarka qaado ku yidhaha walaal, ama inaad ka iibsato oo an tabtaaca minhu, ama an tajida minhu riixan tayiba. Wadaad aan inankiisaan saaxiib ahayn, laakiin dukaankiisa cadar buu ku iibiyaa. Waxaan hore usoo mari jiray inta aad fadhido waxoogaa ku istiraax baan is odhan jiray, oo garanaysa, oo wax cajaa'ib wey. Marka ninka saaxiibka wanaagsan inuu ku hanuuniyo iyo inaad maaragtay muxuu ahaayey, iyo inaad intaad la fadhido shar oo dhan ay kaa xijaabanto, uusan kula xamanin dadka, uusan kula caayin dadka, oo wanaag oka. Laakiin kan ama dhimbiil baa soo boodaysa oo maryihii kaa gubaya oo dembigiisii buu ku gelinaya baa loo jeedaa, ama haddii aadan raacinba waxa uu kuu sheegayo dhagahu kaa xanuujinaya iyo qalbiga. Idan waxaa loo baahan yahay marka qofku inuu marka uu samaysto rafiiq. Rafiiqan waa noqdaa taalibu subul, nin isaguba doonahaya dariiqyadii allatii tufdi ila alkhayraati walixsaan. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.